Sideed qof oo isku qoysa ayaa la dilay kadib markii ay weerareen kooxo hubaysan oo aan la garanayn, kuwaas oo ku rasaaseeyey masjid ku yaala bariga Afghanistan. Toogashadan ayaa ka dhacday habeennimadii Sabtidii magaalada Jalaalabad, sida laga soo xigtay barasaabka Nangarhar. Dilku waxa uu ka dhashay sida muuqata muran dhul. Shan walaalo ah iyo saddex ka mid ah wiilasha ilmaadeerka ahaayeen ayaa la dilay. Isku dhacyadan la xidhiidha khilaafaadka dhulka ayaa caan ka ah guud ahaan Afghanistan. Waxa loogu yeero khilaafaadka dhiigga ayaa socon kara muddo tobanaan sano ah, iyadoo ay u sii gudbi karto jiilal ku wareersan rabshado. Bishii Abriil ee lasoo dhaafay, ugu yaraan lix xubnood oo qabiil ah ayaa la dilay, ku dhowaad 20 kalena waa la dhaawacay. Iska horimaadyo hubaysan oo ku saabsan dhul lagu muransan yahay oo isla ka tirsan gobolka. Dagaalku waxa uu soconayay dhowr maalmood. Nangarhar waa magaalo ay ku xooggan yihiin Daalibaan iyo kooxda ISIS. Waxay hodan ku tahay bannaanka, waxaanay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan beeraha ee waddanka Afghanistan. Cabdirashiid Xogmaal, Som News TV.